Haddii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sida uu u sheegay wargeyska The Economist, uu la kulmo madaxweyne Donald Trump bisha soo socotee Sebtembar, waxaa la filayaa in tani wax weyn ay ka bedeli doonto xaaladda siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika, iyadoo markii ugu horreysay madaxweyne Maraykan oo kursiga fadhiya uu qaabili doono hogaamiye ka socda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxaa waraysigiisa uu ku sheegay inuu rajaynayo in ugu yaraan uu jiri doono hal dal oo kale oo aqoonsada Somaliland ka hor dhammaadka sannadka 2026-ka. Marka laga yimaado aqoonsiga, arrin kaloo madaxweynuhu diiradda uu saaray oo uu ku xusay waraysiga uu siiyey wargeyska The Economist waxa weeye qorshihiisa Badda Casa, oo ah meel in ka badan 15% ganacsiga adduunku uu ka gudbo, laakiin qalalaasa uu ka ognaa sannadihii ugu dambeeyey. Aragtida Somalilandna waxay sawiraysaa inay noqoto Jabuutida cusub, waddankaasi oo ku dhowaad 125 milyan oo dollar sannadkii ka hela kirada dhulxeebeedkiisa, oo saldhigya ay ka samaysteen ciidamo shisheeye oo ka kala socda Maraykanka, Shiinaha, Faransiiska iyo dalal kale. Bisha dambe Sebtembar waxaa magaalada New York gaadhi doona hogaamiyaal ka socda dhammaan wadamada adduunka, kuwaas oo ka qaybgalaya fadhiga guud. Madaxweynaha Somaliland waxaa la rajaynayaa inuu ka mid noqon doono madaxda tegi doona xarunta Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee magaalada New York. Kulan kasta oo uu la yeesho madaxda caalamka oo ugu horeeya madaxweyne Trump waxa uu qiimo weyn ugu fadhiyi doonaa Somaliland.